JSP waa nimankii duurkaas inta soo jeexay oo Al-Shabaab celin waayey ee yimide ee deegaankan xasiliyey oo nabdeeyey oo gaarsiiyey heerka hadda uu yahay. Waa mutaysanaye, adeeryaalo, baryo garkaan ku dhegaynaa dadkii hadhowtaan imaan doona dadka in la baryo. Waa 2 isbuuc ka hor mase isbuuc 10 beri ka hor, 95 xildhibaan ayaa lagu qoray saacado. Ii qor Maxamed Cali, Cali Fa, Cali Muuse, Aadan Cali, qor qor. Ma jirto hadda. Xildhibaankii qol mugdiya lagu qoray, qofkii qoray basuu yaqaanaa. Deegaankiisii shaqo kuma leh, dadkii uu matalayay shaqo kuma leh. Waad aragtay xildhibaano federaal oo la leeyahay iyo wasiiro iscasil, aniga iyo dowladdii baa isku kacnaye, aduu iscasil. Waa soo ordaya, waa iscasilaya. Xildhibaankaas deegaankiisiina ma matelo, dadkiisiina ma matelo. In qof qabiil aan lagu dooran iyo waa ii dhow yahay, laakiin lagu doorto inuu wax ka qabanayo problemskii iyo mashaakilaadkii jiray, xisbigaadana ka tirsan yahay. Masalan, haddii ay dhacdo mida ina adeerkaayo walaalkaaya inuu xisbi kale ka tirsan yahay, adiguna xisbigan aa ka tirsan tahay, codka waxaad siinaysaa midka xisbigaada ku jira, in adeerkaa, walaalkaa nasiibkiis asagooba wax kale ku qanacsan yahay. Sababtoo tahay hadhowta meel wax la geyn doona ma ogid adiga, laakiin waxaad ogtahay xisbigan meeshuu wax dhigi doono. Waxaan rajaynaynaa loolan baa la gelayaa, tartan waa la tartamaya. Dad badan oo xisbiyaha sooma imaan Baydhabo, tabeelayaal badan soo lama surin, kuwo kale sooma soo socdaan. Waxaan rabnaa dadka Baydhabo degan iyo kuwa South West degan codka ugu badan iyo dadka ugu badan inay iska diiwaangeliyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, JSP. Dadaalkaas marka idinkaa samayn kara. Haddaba maalmo kooban 10,000 ayaa la diiwaan geliyaa la yidhi, 20,000 ayaa la diiwaan geliyay. Waa kana xildhibaan isaxay. Waxaan rabnaa labada isbuuco soo socota 200,000 inaan ka boodno hal mar. Dadkan way jecel yihiin dowladdooda, dadkan way jecel yihiin xisbiga, way ku qanacsan yihiin. Oo haddaa la sheegayba guryo waaweyn oo gabadhii aawaday Luulaawey gabadhaas ay ka mid tahay ayaa guryo ku tabarucay xisbiga oo qalabeynaya guryo ilaa afar meelahaasa magaaladan, lix guri baa laga bixiyey. Dadku siday u jecel yihiin xisbigan ayay muujinaysaa. Waxaan rabnaa inaan codkana nala kaga badan, dadaalkiinayna ku xiran tahay. Fursad idiin timidna way fursaddaas marka inaan ka faa'iidaysano, soo maahan? Insha Allahu tacaala waa la wada guulaysanayaa. Sidii wasiirku sheegayna, hogaamiyaashii waxay ku dhex jiraan dadkan halkaan fadhiya. 2 isbuuc ka hor mase isbuuc 10 beri ka hor, 95 xildhibaan ayaa lagu qoray saacado. Ii qor Maxamed Cali, Cali Fa, Cali Muuse, Aadan Cali, qor qor. Ma jirto hadda. Hadda waxaa weeye codku dadka ka helo xildhibaanku ayuu leeyahay, dadkaana helaya, xildhibaankaasaana dadka mateli kara. Laakiin xildhibaankii qol mugdiya lagu qoray, qofkii qoray basuu yaqaanaa. Deegaankiisii shaqo kuma leh, dadkii uu matalayay shaqo kuma leh. Waad aragtay xildhibaano federaal oo la leeyahay iyo wasiiro iscasil, aniga iyo dowladdii baa isku kacnaye, aduu iscasil. Waa soo ordaya, waa iscasilaya. Xildhibaankaas deegaankiisiina ma matelo, dadkiisiina ma matelo. Waa qofuu matelaa, qofaas kale. Taas marka waa laga baxaya, waa laga guurayaa. Ha la dadaalo. Waxaan marka dambe soo noqon doonaa insha Allah ayadoo doorashadii lagu jiro, xisbigan u kambeyn garayn doonaa, idinkaa idin kambeyn garaynayna, dadkaan ka baryaynaa, ka codsanaynaa, war xubnaha JSP u codeeya. JSP waa nimankii duurkaas inta soo jeexay oo Al-Shabaab celin waayey ee yimide ee deegaankan xasiliyey oo nabdeeyey oo gaarsiiyey heerka hadda uu yahay. Waa mutaysanaye, adeeryaalo, baryo garkaan ku dhegaynaa dadkii hadhowtaan imaan doona. Dadka in la baryo waa dimuqraadiyaddu. Dadka lama xoogo, xoog ma jiro. Waa baryo, baryootan iyo inaad ku qancisid barnaamijkaadii. Marka barnaamijkeenuna waa xoogan yahay, waa cadaalad iyo wadajir. Waana deegaankaana waa u baahan yahay, Soomaaliya o dhanna waa u baahan tahay. Cadaaladna waa u baahan tahay, midnimo iyo wadajirna waa loo baahan yahay. Magacan suu ku baxay Xuseen wudi kaga sheekeeya umalaynaya.
Magacaan South West baa bixisay. Marka xisbiga la asaasaya magac kalaan wadana annaga, UPD baana la dhihi jira. Waxaan war magacaan aan sii qaadano. Tiimkii South West halkan joogay oo madaxweynihii Cabdicasiis uu hogaaminayay ayaa guddi soo saaray. Dood dheer kadib, cadaaladii wadajirka annagaa bixina yidhaah, hana lagu raaca sanadkan. Waa ku raacnay magacan. Marka magac South West aasaaskiisu leedahay wa magac ninkii odaga ahaayoo bixiyey uu diiday way haddana, laakiin waa haray. Magac waarayuu noqonaya, magac waari doona oo aan la diidi doonin, qalbiyadeenna ku yaalla. Doorashadii Muqdishoa lagu galay, waa lagu guulaystay. Doorashooyinka o dhan midda Galmudug baa lagu geli doonaa, tan South West waa lagu gelayaa, midda deegaamada kale o dhan waa lagu gelaya. Magacaas marka waa astaanteenna, waa qabiilkeenna, waa tolkeenna. Meeshii lagu arko markaad tegtid, haddaad Gaalkacyo tagtid, xarunta JSP baa iska xaadirinaysa, nin martiya maba tihid. Haddaad tagtid Jowhar waa la mid, haddaad tagtid Laascaanood waa la mid. Xisbigu sidaas ugu fiican yahay, lakiin qabiilku hal deegaan oo yar uu ku kooban yahay. Soo sidaas maaha? Soomaali oo dhan baa meel kastoo aad tagtid, dalka dibaddiisa haddaad tagtid, xarumaha JSP baa lagaa soo dhaweynaya. Xisbigu faa'iidadaasuu leeyahay, xuduuddii gobolka iyo xuduuddii qabiilka ayuu ka baxsan yahay. Waa xuduud mabda waay. Mabda baa dadka isku xiraya, laakiin qabiilka dhalashaa isku xirayso. Kanna mabda dowladeed baa isku xiraya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada guulaysano. Guulaysta. South Westina mustaqbal ifaya oo weyn ayaa hortooda ka muuqda. Soomaaliyana tusaaley u noqonaysa haddii la yidhaahdo. Guulaysta.